Xildhibaan, soo dhowow. Ka waran caawa dareenkaaga iyo munaasabadan ka dhacaysa degmada Kaaraan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore, anagoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan hambalya leeyahay shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan munaasabadda 26-ka Juun, 64 guuradii ka soo wareegatay xornimadeena dalka Soomaaliya iyo habeenkii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago dhulka Soomaaliyeed. Waxaan joognaa caawa degmada Kaaraan oo lagu qabtay xafladdii 26-ka Juun, 64 guurada ka soo wareegatay xornimadii Soomaaliya. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay dhammaanna sidii aad uga jeedeen shacabka Soomaaliyeed ee halkan uga soo qayb galay munaasabaddaas sidii ay u wada faraxsanaayeen dhammaantood. Ummadda Soomaaliyeed oo dhibaato badan ku soo raagtay, waxaan u rajaynayaa mustaqbalka dhow, sanadka dambe insha Allah, inay ku gaaraan bashbash iyo baraare iyagoo nabad ah iyo dalka oo laga xoreeyey cadowga khawaarijta ah ee ku soo duulay. Aadaa umahadsantihi.
Xildhibaane, waddanku waxa uu ku jiraa marxalad dagaal, furmaha ciidamo ayaa ku sugan. Munaasabadan dareen noocee ah ayay u samayn kartaa ciidamada furmaha ku sugan ee la dagaalamaya dagaalamayaasha Al-Shabaab?
Runtii dalka dagaaluu ku jiraa, wuxuuna kula jiraa argagixisada caalamiga ee dalkan ku soo duushay. Dhammaan ciidamada qalabka sida ee ku sugan furmaha iyo xeryaha intaba waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo garabsanayo deegaanada wax ka xoreynaya, hambalyo munaasabadda 26-ka Juun. Runtii ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee deegaanada xoreynaya caawo kale waxay u tahay dhiirigelin iyo in awoowayaalkood iyo aabbayaalkood caawo kaleete in halkan lagu damaashaaday ay soo gaarsiiyeen. Iyaguna waxa ay furmaha u joogaan waxaa waaye in dadka Soomaaliyeed ay nabad ku noolaadaan. Waxaan leeyahay ciidanka si gaar ah hambalyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.